Wararka laga helayo degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidanka ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen nin lagu eedeeyay in dil uu u geystay darawal ka mid ah kuwa ka shaqayn jiray baabuurka loo yaqaano Hoomeyda. Dilka ayaa ka dhacay afaafka hore ee degmada Balcad, gaar ahaan halka loo yaqaano Kulanka. Dilka marxuumka ayaa la sheegay inay ka dambeysay markii lacaga qasaba la weydiistay. Muran kadibna askariga uu rasaas ku furay marxuumka, taas oo sababtay in ugu dambeyn uu geeriyoodo. Isku soo bax ay sameeyeen gaadiidleyda halkaasi kadib ayay ciidanka ammaanka degmada Balcad waxay bilaabeen baadigoob ku aadan in shakhsigaasi gacanta ay ku soo dhigaan, iyadoo ugu dambeynna ciidamadu ay u suura gashay inay soo qabtaan shakhsiga lagu eedeeyey in dilka uu geystay. Baraha bulshada ayaa lagu baahiyey sawir muujinaya shakhsiga dilka ku eedeysan isagoo gacmaha laga xiray ama ka katiinaysan. Ehelada marxuumka ayaa sheegay in dhankooda keliya ay ku qanacsan yihiin inay helaan cadaalad, islamarkaana shakhsiga dilka geystay la ciqaabo. Degmada Balcad iyo deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe waxaa ka taagan cabasho la xiriirta isbaarooyin sharci darro ah oo gaadiidleyda lacaga fara badan looga qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray qaar ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in dowladdiisa marna aysan ogolaan doonin in qof si sharci darro ah loo dilo ama in jidgooyo la dhigto, isagoo tilmaamay in sharciga la marin doono qof walba oo jebiya amarka dowladda. Maxamed Cabdi Xasan, M24, Muqdisho.